2013 adoo Maroodi Jeex matalayna waad ku guulaysatay, iminkana waad ku guulaysatay. Dareenkaagu waa noocee?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo wallaahi. Si kastaana walaaladii aan ugula qaaday koobka gobolada oo koob adag ahaa, waan aad ugu faraxsanay inaan kula guulaysto, maadaama maanta ay maalintii ugu dambaysahayd oo koobkii ku guulaystay. Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo wallaahi. Cirkaasay maraysaa, jawi baa ku jiraa.
Aad u mahad celinaysaa, aad u mahad celinaysaa.
Yani dhammaan gobolladii ka soo qayb galay oo dhan, intiina la ciyaartay iyo intiina taageeraysay iyo wixii na daawanaya o dhanba, aad iyo aad dadweynihii o dhan baan u mahad celinaya. Gaar ahaan asxaabtayda ay la qaaday baan u hambalyanaya iyagana.
Runtii adiga iyo bahda Astaanba guud ahaan waan salaamayaa. Intaa kadib, sidaa tiri, waxaa halkan kusoo gabagaboobay tartankii dadka baahiyaha maqalka, naafada maqalka qaba, oo runtii ay afar gobol ku loolamayeen. Tartanka waxaynu odhan karnaa runtii waxay ka turjumaysaa Somaliland halka ay maanta marayso. Mar haddii aynu qabannay tartamadii horyaallada gobollada oo dhan, mar haddaynu qabannay horyaalkii hablaha kii ugu horreeyey ee abid laga qabto dalka, mar haddaynu qabannay horyaalkii ugu horreeyey ee maqalka baahiyaha, waxaan u malaynayaa qarannimadeennu halka ay marayso ayay ka turjumaysaa. Horaan anigu waxaan u idhi kubadda cagta ama xidhiidhka kubadda cagtu quruxda uu leeyahay hadba wuxuu ka turjumaa calanka lagu hoos ciyaarayo sida uu egyahay. Haddii hada xidhiidhka kubadda cagtu ay qurux badnaato, taa micnaheedu waxa weeye calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo oogada xidhiidhka kubadda cagta ah ayaa dalkii ifisay oo qurux badatay. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii siyaasad ahaan xidhiidhka aynu odhan karno runtii siyaasaddii uu u dhismay ee loo abuuray xidhiidhka ayuu runtii ka go'an inuu fuliyo. Taas ayaa keentay ciyaarahan quruxda badan inay xidhiidhku runtii fuliyaan. Tartankan waxaad og tahay sannadkii hore in koox la diray, xul qaran oo Somaliland xulkii ugu horreeyey ee abid ahaa, oo guddoomiye ku-xigeenada midigteeda taagan oo isagu safarkaa kaxeeyey oo dalka Kenya markaa ku soo ciyaareen. Tanna runtii waxay noqonaysaa dee xulkii uun in loo diyaariyey mada laga xulo, oo mar haddii sanadkii hore laba gobol ay ciyaareen, sanadkan afar baa ciyaaray, sanadka ka dambeeya ciyaaraya. Micnaheedu waxa weeye gobollada ay ka dhisan yihiin iskuul maqal baahiyeed ah oo dhan xaq waxay u leeyihin tartankan inay ka soo qayb galaan. Hadda gobolka Sool waxaa ka dhisan iskuulka maqalka baahiyaha. Gobolka Togdheer waynu ognahay isagaaba aasaasay tacliinta maqalka baahiyaha. Maroodi Joox wuu ka dhisan yahay, gobolka Togdheerna wuu ka dhisan yahay iskuulkaasi. Sidoo kale Gebile ayuu ka dhisan yahay. Sanadkan laguma darin, sanadka dambe Gebile ka mid bay noqon doontaa idan Alle. Sidoo kale gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag ayaa iyakuna insha Allah qayb ka noqon doona. Marka runtii waxaynu odhan karnaa guud ahaan waa tartanka ugu muhiimsan ee dad noocan oo kale ah runtii loo qabto. Waxa iyana aynu ognahay sanadkii hore in madaxweynaha qaranku uu 14-ka gobolba uu u shaqaalaysiiyey 14 qof oo iyaku baahiyaha ciyaaraha runtii nagala shaqeeya oo wakiillo u noqda xidhiidhada iyo wasaaraddaba oo runtii jooga gobolladooda. Taas ayaana quruxdan dhalisay. Runtii waa siyaasad guud oo xidhiidhka kubadda cagtu fulinayo.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, garabkayga waxaa taagan guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, halyeeyii hore oo soo maray gobolka Maroodijeex, Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe. Soo dhowo Maxamuud, maanta waxaa ku guulaystay gobolkii Maroodijeex koobkii ciyaartooyada maqalka naafada ka, isagoo la ciyaaraya gobolka Awdal. Adiguna waxaad ka mid ahayd dadkii sida khaaskaa tababarka u siinayay gobolka Maroodijeex maalmahan kusoo booqanay xerada tababarka. Bal guushan dareen noocee ku siinaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa xulka gobolka Maroodi Jeex ee baahiyaha gaarkaa qaba ee ku guulaystay koobka gobollada ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa xulka gobolka Awdal oo si fiican u ciyaaray. Runtii annaga gobol ahaan farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay dowladdii hoose iyo caasimaddiiba. Anuu afkii meeyarka iyo ku hadlaya, waxaan halkan hambaliyo uga diraynaa xulka gobolka Maroodi Jeex ee ku guulaystay koobkii gobollada. Si gaar aniga farxad bay igu tahay maadaama ninimada xulka gobolka Maroodi Jeex aan maalmaha qaar tababarka siin jirnay oo aan u tegi jirnay si aan u siino dhiirigelin iyo barbar istaag. Runtiina waan u hambalyeynaya inay kamina dhaliyeen guushii aan loo baahnaa, aadna waan u hambalyeynaya. Si gaar waxaan ugu sii mahadnaqayaa xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaro koobkan hirgelisay. Waxaan si kaloo iyagana u mahadnaqayaa TV-ga Astaan oo runtii mar walba hadday tababarkii tahay iyo hadday tahay ciyaarahaba aad u baahinayo dadka la socodsiiyo runtii, oo TV-gaasi si wanaagsan u baahinaya. Aad baan iyagaas beenidin ku mahadnaqaynaa, waad mahadsantihin.
Wallaahi aad iyo aad maanta aniga taariikhdeeda igu suntan tahay. Horta qarankaa guulaystay, wasaaradda dhallinyarada ciyaarada ayaa guulaysatay, gobolkayga Maroodi Jeex ayaa guulaystay oo ah tartankani Ilaahay igu guuleeyey tartankii ugu horreeyey aan kala qayb galo gobolkayga, aan soo agaasimo, aan soo qorsheeyo, aan la dadaalo. Ka mid baan ahaa ciyaartoyda, had iyo habeen kamaan tegi jirin, taasoo u noqotay dhiirigelin inay madaxdoodii gobolku la joogto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Astaan Cable Oo runtii ayaguna dhiirigelintoodii maanta ay ka mid tahay dhiirigelinaha halkanna soo gaadhsiiyey, noo sababay Ilaahay kasakow in aanu qaadno koobka. Waxaan ku faraxsanahay in koobkani uu yahay kii dadka maqalkoodu xadidan yahay. Haddaanu qaadnay ka kolayga, ka kale ee gobollada Somaliland iyo kuwa koobab kaleba, waxaan ku dadaali doonnaa inaannu qaadi doonno gobolkani in badan. Waxaan u mahad celinayaa Astaan Cable, dowladda hoose iyo cid kasta oo na taageertay, nagala qayb qaadatay, oo ah taageerayaasha shacabka sharafta leh ee ku nool gobolka Maroodi Jeex.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin qurux badan oo milge iyo sharaf iyo taariikh mudan. Waxaan ku sugannahay garoonkii Hargeysa Stadium. Waxaa ku soo idlaaday ama ku dhammaaday koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhallinyarada maqalka baahida u qabta. Waxaa isaga hor yimid gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal. Garlaba ninkama wada qosliso. Si qurux badan oo taageerayaashii u bogeen ayay ugu dhammaatay 1-1. Rigoora ayaa lagu kala baxay, 2 gool ay ku badisay gobolka Maroodijeex. Waxaan marka koowaad hambalyaynayaa gobolka Awdal ee martida noo ahaa baan leeyahay hambalyo. Sidii quruxda badneed ee wanaagsaneed ee u ciyaareen waan ku hambalyaynaya ay halkan ku soo gaadheen. Gobolka Maroodijeexna marka labaad baan hambalyaynaya. Waxaa intaasoo dhan isku uufsatay siyaasadda guud ee qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaaminayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in loo sinaado xuquuqaha oo qof walba helo dareenkiisa iyo himiladiisa iyo hankiisa, oo dhallinyaradaasi ay u heleen xuquuq ay asaasi u lahaayeen, islamarkaana ay fulinaysay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta, garsoorkii daadihiinayey iyo isuduwaha gobolka Maroodijeex. Waxaan guud ahaan hambalyaynayaa bahda saxaafadda oo tadawliga ee gaarka ah ay ugu horrayso Astaan Cable, oo habeen iyo maalin garab taagnayd, dhiiri gelinaysay, agab iyo wax walba la garab taagnayd oo si gaara u dhiirigelisay dhallinyarada, iyo Cabdirasaaq Bindhe oo ah xaqiiqatan nin ku sugtan dhallinyarada dhiirigelinteeda iyo horumarkeeda iyo ciyaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo suxufiga kale ee hortaagan. Waxaa kaloo hambalyo u diraya iyo bogaadin garsoorkii halkan daadihinayey oo ugu horreeya Maax iyo guud ahaan kuwii kaleba ee hawshaa adag hayey. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidankii booliiska ee halkan daadihinayay.